Khaalid ibnu Saciid wuxuu ku manaamay, asbaabta uu ku islaamay waxaa ka mid ahayd isaga oo wuxuu ku manaamay aabbihii oo naar ku dhex jira oo inankiisana soo qaabanaya oo soo jiidaya oo naarta ku soo tuuraya, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa guntiga uu ka hayo. Deedna markaasaan hurdadii ka kacay buu yidhi argagax. Abubakar Sidiiq baan u sheegoon ku yidhi, Abuubakarow, Maxamed adigaa rumeeyo raacee, bal manaamkanaan arkay ii cabbir baan ku yidhi buu yidhi. Markaa ii cabbir. Riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa, waa waxay kugu cabbiraan. Laakiin waxaa la yidhahda xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego. Waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabigaasi u ordo wuxuu u sheegay Abubakar. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, manaamka aad aragtay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dhacayaa oo gaalnimadaa uu ku jiro, kufriga iyo shirkigaabuu ku dhimanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimide waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay. Wa ana aakhudum bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya. Anigoona guntigaasaan iniga hayaa, halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa, ininkuna waad iska kay gundhinaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi. Deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi, wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa, naar buuna ku dhici doonaa, gaalnimuu ku dhimanayaa, adigana Nebi Maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya, kaalay oo iska soo islaam oo Nebi Maxamed ku dayay buuhi raac. Waa hagaag, uu soo kaxeeyey. Deedna markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Saciid markaa nebiga hortiisuu ku islaamay. Aabbihii baa maqlay markaa, Saciid binulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta Muxamed uu galay. Waa Makaa la joogaa, dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan. Qof alihii qofkii muslimee islaamnimada Ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa. Walaalihiibuu u diru yidhi soo qabta, waa la qabtay. Afarta addin baa laga xidhay, biyihii baa laga dhabay, baadkii baa loo diiday. Waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobuu ridoobo, walaakiin isagu waxa uu leeyahay may, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Deedna marka uu kari waayey, uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin, ayuu yidhi xadhkaha ka sii daaya, magaaladaa Maka ha iska galo, wejigiisa ha iga qariyo, meelaan joogayuuna soo joogsan, baadna siini mayno, biyana waraabin mayno, harraadiyo ooniyo gaajaha u dhintee. Markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi, aabba, haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi. Allah, muslim jadiida oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo ku leh hangaajoodo, aabbahay han waayo, walaalahay han waayo, qaraabadayda han waayo, waxay dhibaato i soo gaadha ha i soo gaadho, laakiin mar haddaan muslim anu aan ahay, islaamnimada waan ku qanacsanahay, diinta islaamka igu filan oo i deeqi doonto weeyaan. Haa, diinta islaamka ha kugu filnaato ayuhalmuslim, ha eegin hunguriga. Nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnayoo, salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo, waxaa igu maqala inaad dhoofayside. Markaasuu uhi, haa, waan dhoofayaa. Xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu uhi, qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buu yidhi. Nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, system ma shaqeeyo, kolba ninka meesha haystoonbaa dadka ku jooga. Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibnu Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo. Markaasuu u jawaabuu leeyahay, carabka maaha waxa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba, haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa ii quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid uu yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu nebigu joogay daartii Arqam ibn Alarqam, halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn, halkaa buu nebigu saxaabadiisa qur'aanka makigee Maka ku soo degay ee aayaadka qur'aanigaee makiga iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasul ambiyaa iyo walumam asaabiqa ayuu markaa nebigu dushooda ku akhriyaa. Iimaankooga ayaa markaa dhismaya.
Yaqiintoodii caqiidadooda ayaa la dhisayaa, uu tarbiyadaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna maalin maalmaha ka mid a wuxuu maqlay Khaalid, aabbahaa waa sakaraad. Deedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sakaraada buu dul yimiday, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday, odaygii baa sidaa u eegay, ma Khaalid baa? Haa aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Moxamed ma ka soo noqotay? Markaasuu yidhi, may aabba, may, kama soo noqon, kamana soo noqonayo. Mid iga qor buu ka yidhi, mid iga qor, haddii xanuunka aan ka kaca buu yidhi maanta ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid wuu maqlayaa hadalka. Gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi, samada intuu eegu gacmaha cirka u taagay buu yidhi, ilaahow aabbahay mowqifkiisa weli ma bedelina, halkaasoo ma taagno, ilaahow xanuunka ha ka kicin, ilaahu ku qaad buu yidhi. Isagana u habaaray xanuunkaa inuuba ka kicinba, ilaahu ku qaad. Ilaahay waa ku qaaday xanuunkii, gaalnimadiisii jahannamuu la tegey, walciyaadu billaah. Waxaan ka wadaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, islaamnimada hadduu saxaabigu muslim yahay, isaguna maaragtaane aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisu gaalnimada ku.